Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waqti dheer aan kala maqneen. Caawa barnaamij khaas ah oo ku saabsan Arsenal. Arsenal macnaha waxaan rabnaa inaan shaqshaqno, aan kala saarno wixii qashin ah iyo wixii nuxur leh. Waxaan rabnaa inaan kala saarno ciyaartooyda, afar qayb aan kala saarno: qayb start lagu soo bilaabi doono, qayb bench galaysa, yaa weli rajo laga leeyahay oo amaah loo diri doonaa, iyaase la iibin doonaa oo rajo laga lahayn, wixii lacag goynaya iyo wixii free lagu diray. Waxaas dhan aan ka hadli doonaa. Barnaamij waxaa igala qayb qaadanaya saaxiibaday Shamaq Ibrahim. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhawaa, saaxiib sare.
Waa mahadsantaha, brother. Welcome. Good to have you back, maan dhihi jiray.
Waa laisku xiisa, laisku xiisa la break dheer.
Soo arkin fasax waxbaa iska gal, mashquulkaa iska batay. Gaaladii aan sheekey jirna fasaxay gale, anaga maxaa fasax naga reeba?
Waa la kala xismay hadda. Micnaha baasha shidmaysaa oo Euroguna bilaab rabaa, suuquna furmaa. Marka isbuuc suuqi oo furmay iyo Euroga bilaab waa lasgala doonaa. Marka wax badan hadda waa is arki doonaa, waayadan waa kala maqneen. Isku soo laabasho wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Let's go.
Barnaamijka saa ujeedin waxa waaye ciyaartoyda Arsenal, squadka Arsenal, maxaa la 26da qof oo xilli ciyaareedka hadda jooga, inkastoo ciyaartoy qaar oo hadda meeshaan micnaha already baxay ay ku jiraan, kuwaas oo kale waqti badan ma idinka gelin doono maadaama ayba baxeen, maxaa la kooxda ismac salaameeyeen, sida Elneny oo kale iyo Cedric Soares iyo borteeriyaashan, borteeriyada saddexaad oo kale kuwa qaar la fasaxa jira, kuwaas oo kale waqti ma idinka qaadaneen. Laakiin intaan kala shaqshaqaynaa, yaa waqti u baahan xilli ciyaareedkooda markaa u fiiriso xilli ciyaareedka soo dhaafay intuu Arsenal joogay, ratingkiisa sidee waa, rajo weli ma laga sii leeyahay oo line upkooda ma lagu soo shirtagi karaa, squad player ma noqon karaa oo rotation ma samayn karaa, mase qaar haddii da' yar yihiin raja weli laga leeyahay waa loona loo diri doonaa. Waxaas dhan kala saari doonaa. Qofka ugu horeeya meesha ugu jeedin Maxamed Elneny waa. Maxamed Elneny horta waa baxay, qofkii ugu waqti dheeraa ahaa oo ciyaaryahan keliya Arsenal macnaha winger ka dambeeyey, wuxuu ku baxay free ku baxay. Marka ninkan hadda wax badan kama hadli doono. Maxaa ka aaminsan horta legend Arsenal maya ninkan?
Legend hadduu ku noqonayo dabeecadiisii iyo discipliinkiisii iyo maxaa la lahaa, nin horta oo wuxuu iska ahaa iska degan, ciyaartoy iska jecel yihiin, aan dhib badnayn, problem ku abuuri jirin coachajka soo mara Arsenal. Marka saas hadduu legend ku noqonayo maybe, laakiin kubad legend ku ahan oo hadda wuxuu iska ahaa squad player oo weliba aan inta badan dheelin. Marka laakiin I like him, waa jeclaa aniga, weliba markay noqoto soo ugu dhegan yahay diintiisoo kale iyo mar walba soo maxaa la Facebookiisa ku xiranayo iyo qur-aanka soo gelinayo. Ciyaaryahan waxaa waaye diintiisa.
Hadda koox gatay oo London ka dhisan oo macnaha hadda oo soo aasaasay, waxa waaye wuxuu rabaa inuu macnaha wuxuu aaminsan yahay ilaa Premier League inuu keeni doono kooxdaas. Hadda Elneny FC aa lahaa, hadda ciyaalka xaafadda waaye, inay soo gudubto, soo socoto League One, League Two iyo waxaas imaata, waxaasuu rajeynaa kuleyta. Ciyaaryahanka ku xiga waxay tahay Gabriel oo xilli ciyaareedkan Arsenal xilli ciyaareed fiican qaatay, inkastoo horyaalka markuu bilaabanaya bilaawgiisa waxa waaye shuxshux waxaa jirtay Sacuudiga lacag waali ay soo bandhigeen labadii kun ugu horeysna oo benjiga ku jiray. Gabriel intuu Arsenal joogay, haddii aan kugu bilaabo Ibn Carab, Arsenal intuu joogay maxaa ku qiimeynaysaa? Ninkaana mustaqbalkiisa maxaa leedahay? Startiga miya mase waxaa leedahay waxaa laga yaabaa in isbeddel sanadkan u dhaca?
Wallaahi Gabriel sida uu Arsenal u imaaday ilaa haddeertaan waxaa waaye one of the main players oo Arsenal hadda ku tirsanta uu kamid yahay. Weliba si markaa u fiirisid waxaa dhihi kartaa xitaa waxaa waaye underrated waaye, oo Saliba wuxuu qaataa inta badan headlineska iyo inta badan hadallada iyo buunbuuninta inteeda badan waxaa qaato. Wuuna u qalmaa Saliba inuu qaato, laakiinse meesha waxaa umalaysaa inay ku lunto intii uu lahaa Gabriel. Mararka qaar xitaa Gabriel aa umalaysid inuu ciyaar ka fiican qaatay Saliba, amaanta inteeda badan haddana waxaa la siiyaa ninka Saliba. Marka ninkaas meel u socdo ma laha. Waxaa waaye Arsenal dadka ay hadda iyo wax ka dambe ku shaqaysan doonto oo kow ka yahay. Marka adiga ilaa haddeertaan lacag yarna waa laga soo bixisaa awgeedba 7 ilaa 8 out of 10 waxaa waaye rating oo qaadanaya. Arsenalna meel loogu dareemi jirto Sacuudiga maahane, Japan xitaa ma socdo ninkan.
Jamaqay ma Gabriel maxaa ka aaminsan tahay?
Gabriel xoogaa seasonkiisa ugu horeeyay oo wax yar waxa uu underrated hadda ku yahay waxaa waaye xoogaa wax yar qalqal yaraa ku furnaa, mistakeyo waxyo yaroo samayn jiray oo rusha ku jira, macnaha degdega ku jira kubadiisa iyo taakaladiisa. Laakiin seasonkaas wixii ka dambeeyay hadda last two seasons wuxuu u dheelay si aan caadi ahayn, oo sometimes seasonkan oo kale waaba uu ka fiicnaaya isdhihi karaaba. Saliiba xataa waa ka fiicnaa, inkastoo Saliiba uu ka degan yahay, laakiin shaqooyinka Premier League looga baahan yahay oo kale oo maxaa la nin cagta cagta loo saarayo iyo kubadaha adag iyo tackleska iyo the dirty job asaa qabta, shaqada xun asaa qabta ee difaaca, ma fahanti? Marka waa la qabaa ani, maxaa la lahaa, ratingka uu sameeyey, ratingka agdhow la qabaa seasonkan ilaa eight aa siin lahaa ani, 8 out of 10. Waxaa waaye sanadkan marka laga reebo kulanka Bayern Munich oo kale iyo kulan kale Wax qaladaada oo uu sameeyey ma jirin. Definitelyna waxaa waa saa waa lagu soo bilaabaa. Haddii xataa difaac lasoo gado, partnershipka uu la sameeyey Saliba wax la siista lahayn oo adduunka difaacyada partnership labada inay isfahansan yihiin ka muhiimsan laba nin oo khatare laakiin aan isfahmayn. Marka haddii nin khatar lasoo gado xataa, partnershipkana wuxuu yahay very solid.
Si fiican waa idinku raacsanahay. Gabriel waa saa sheegteen, xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay horta maxaa la mar walba aggressive waa qaladaadkan. Mar waxaa jirta aan dhahay ninka Mustafi part two waa marka qaladaadkiisa, mistakegiisa xoogaa rasha ku jirtay, laakiin hadda experience oo qaatay waxa waaye da'diina waa u korortay. Marka hadda waxaa umalaysaa micnaha wuxuu noqday banooni xitaa dhismihiisa iyo wixiisa iyo banooni lugtiisa xitaa waxa waaye horumar badan ay samaysay. Off the ball waxaa mar walba as one of the best waaba. Marka waxa waaye lama taabtan waaye, saartaan gelinaynaa. Qofka kale aan ku xijinayna waxay tahay Kai Havertz. Ognahay xilli ciyaareedkan bilowgiisii siday ahayd iyo Arteta markuu keenay, micnaha taageerayaasha aysan ku qanacsanin. Marka maxaa isbedel leedahay Kai Havertz sanadka soo socda? Line upka miya mase Arsenal waxay u baahan tahay in Kai Havertz ka hormarto oo qof ka fiican suuqa ay keensato, Shamaq?
Wallahi Kai Havertz, Ibrahim, igu hormaraan jeclaan lahaa because
Sababta uga silaya mataqaana waa kaa hormaraya. Weliba heer waxaa gaaraa markaa Twitterka wax kusoo qoro, wax kale muu qori, "Sorry, sorry" le qoraa, "Sorry legend."
Dacawo, dacawo, iga hormar, iga hormar, iga hormar, iga hormar.
Aad iyo aad u dhaleeceeyey ninkaas, weliba si oo xadka baxa mararka qaar u dhaleeceyn jiray. Sababtan wax kale ma ahayn, markuu Chelsea joogay aniga ma aaminsanay inuu yahay ciyaaraha Arsenal u baahan tahay ama wax kusoo kordhin karo. Marka signingka wuxuu ahaaba marka horeba shock, micnaha Arsenal maxay u baahan tahay ninkan? Arteta ninkan muxuu ku arkay? Muxuu meeshan lagu keenaa? Haddana markuu kooxda Arteta keenay, wuxuu ka dhelsiinaya booska dhexda eed ogeedeen oo kusoo bixi waayey. Systemka Arsenal waa qaldamay, goolashi waa yaraadeen, weerarka waa yaraaday. Marka everything waxay noqdeen dhibaatada dhan aan arkaynay, waxau arkaynay inuu ahaa ninkan Havertz ah, laakiinse wax kaloo qarsoonaya jiray, maybe macalinkii inuu markaas dana kale ka lahaay, booskan kale inuu kusoo baxay lama ogeynin. And then overall waxaa waaye all of a sudden ninkii muxuu noqdayba ninka Arsenal doodka intoo saartay ilaa iyo horyaalka inaa last year soo gaarna saa ka dambeeya dhihi karta xataa. Basically kulmadii ugu dambeysay ilaa iyo bilihii ugu dambeeyey markii loo baahnay oo ranka bilowday, kun uusan gool dhalinayna ma jiro. Hadduu gool dhalinayn xitaa, overall performancegiisa, siduu ban u raacanayo, boosada uu qaadanayo, laymanka siduu u jebinayo, wuxuu noqday yacni saa ku filaya israa noqotay ismana camal, ma fahatay? Marka mar kale sooriyaa leenahay. Waxaa waaye waa dadka ciyaaraha ka hadla iyo taageerayaasha iyo inta badan degdegooda iska badan, dadka waqti lama siiyo. Hadda weliba in this day oo lagu jiro hadda social media, wax kasto dadka too much waxaa jirto reaction aa jiro, too much waxaa jiro oo maxaa la dhahay dhaleeceen fara badan oo ciyaaraanka xitaa mararka qaar isleesid ma u qalmo. Marka hadda ninkan wuxuu noo muujinayaaba inuu yahay tusaalaha ugu fiican ee ah in ciyaarahanka waqti la siiyo intaanan la xukmin marka hore. Marka I hold my hands up, ma fahamtay? Gacmaha kor taagena. Marka Havertz marka waxaa leenahay sorry.
Marka hadda su-aashu waxay tahay, Havertz ma macnaha weerarka Arsenal inuu hogaamin kara ma aaminsan tahay, mase waxaa aaminsan tahay inuu bench galayo oo qof ka fiican la keena?
That's marka
Rating ha siiyo. Rating markuu siiyane, meesha uu gelinayo, qaanada uu gelinayo sugooya.
Horta ratingkiisa ase hadda hal sano nala joogaa. Sanadkiisa halfka hore xoogaa yar hadduu u liitay, halfkii dambe intuu sameeyaa ka fiicneed. Overall marka hal sano gudaheeda sideed 8 out of 10 hadduu helo, waxaa waaye good season, waxaa waaye strong season waaye. First season hadduu intaas gaaray, waxaa waaye wax la heli kara maaha. Su-aasha asi mana noqon karaa ninka Arsenal weerarkeeda hogaamin karo? Ani hadda personally anoo raaligelinaya asaga, hadda muu maleynayo inuu yahay number 9 oo Arsenal hadda xilli ciyaareedka soo socda dhanba ay ku tirsanaan karto, like horyaalka iyo Champions League iyo meel kasto aan ku ciyaari karno, go'aamada noo gaari karo. Good player waaye, balse aslaftigiisa xitaa I think inuu aaminsan yahay awooddiisa ugu weyn ma aha inuu gool dhaliyo, wax kaloo ku fiican yahay jirto. Marka Arsenal waxay u baahan tahay nin gool dhaliye ah oo ciyaaraha go'aamin karo. Hadda asigu wuxuu ku leeyahay aniga dadka inta badan waxay igu xukminayaan waxay tahay inaan gool dhaliyo, laakiin ciyaarteyda goolal ma aha. Laakiin hadda waxaa ku khasban oo leeyahay inaan bedelo ciyaarta, gool aan u bedelo si dadka waxay iga rabaan aan u siiyo micnaha. Marka muu malaynaya asiga inuu ciyaartiisa noqon karto ciyaarahan dhalin karo 30 gool oo kale halka xilli ciyaareed oo kale? Weligiis ma noqonayo. Marka waxaa u baahan number nine kale, number nine kale u baahanaa qasab waay.
So bench fiican waa.
Ma bench ma aha xitaa, like isla ciyaaraan labadooda, ase marka lagu soo bilaabo, kan kale bench ha geliyo, kan kala imaado. Good option to have waay, ma fahanti? Haddii la rabo xitaa dhaxdii aan necbeyn xataa lagu soo celiyo, no problem.
May grey area waa meeshaas, meel dhaxo istaagin arrinkan.
Isla meel dhaxay istaagina ninkaan, ninka inuu bench geliyo iyo inuu dhaho kula
Amira Fuller.
Hadda fiiri, hadda weji aa ku dhahno bench hala geli ma lihinte isla waay bench hala geli weji loo dhaha ma laha ninkan. Already xilli ciyaareedkan asagoo half bis ciyaarayo oo 10 iyo dhowr gool Premier League dhaliyey, intaas gool gool kala caawiyey.
20 gool oo kula geeyo, 13 gool iyo 7 caawin.
Ay oo Premier League bis leh waa 20 gool waa micnaha, oo weliba inta hore dhex uu ka ciyaarayay, shaqadiis kalena ay kasii badan tahay. Marka there is no way aa ku dhihi karta bench geli, micnaha waa lagu yaabaa.
Ninka slow jadwalka uu soo diyaarsaday meel u dhexeysa bench iyo start ma lahan.
May for now start striker kale la keenayo, bench gelinaa si marka dambe gaal uu soo baxo.
Okay, macnaha striker kale hadduu imaado asaa bench gelayo macnaha.
Until oo kooxda la qabsanayo dabcan. Hadda weji oo isla markii hafaas lagu fadhiisiyay kan kale ku ciyaar ma lahaba.
Laakiin eventually waxaa aaminsan tahay
Eventually like waxaa u baahannahay, yes, striker u baahannahay because ninkan golashiisa inay dhamaanayaan ay u badan tahay.
Laakiin warka xanta sida sheegaya, Arsenal hadda striker oo macnaha lacag badan jooga waxaa leeyahay macnaha inay soo gadayaan loo malaynayo. Ayaga targetkooda ugu weyn waxay tahay wide player ciyaaran oo ka ciyaari karo, gool dhali kara hadday helaan, iyo striker opportunity marketka saaran oo da'yar ah hadday helayaan, markaas soo qaataan. Hadda Sesko maadaama waxay xitaa cunugan oo maxaa Sakrima la Sakri lahaa oo Hollandeeska ah xitaa aad dooqa labaad ugu jira le. Marka ciyaartoyda noocaas marka u fiirisid, uma ekaba Arsenal in micnaha nin hadda first line up noqonayo inuu micnaha rabo. Ninkan waxaa malaysaa Havertz in micnaha aaminaad badan xagga Arteta ka jirto.
Intaas waa inta aan ka fahmi lahaa Arsenal waxay Seska iyo maxaa la dhahay iyo yarkan hadda oo sirkii la dhahay ay ugu dabareegayaan. Okay, haddii loo baahday xitaa garab goolo badan dhalinaya hala keena xitaa. Is okay, another thing waa, laakiinse hadda suuqa garab goolo badan dhalinayo waxaa ka fiican, waxaa ka dhow in la helo striker goolo badan dhalinayo. Markaa fiirisid hadda yaawaa garabka 20 gool aad 5 gool dhalin karo. Maxamed Saalax oo kale hadda suuq ma joogo, Mane oo kale suuq ma yaalo. Who is the guy macnaha oo inta imaada Arsenal 5 gool 20?
Ya, ani
Rashford.
Fiiri, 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 dadka ka hadlayna ujeeda ali waa Rashford macnaha.
No, no, no. Ani waxaa isdhihi lahaa
Laakiin may Rashford hal season ma lagu qiimeynaya? Season kahor 30 gool soo ma dhalin.
Fiiri,
That tells you ninkan nin aan ku tashi karna ma ahaba. Nin sanadna kacsan sanadan everywhere.
Su-aashaas fiiri, su-aashaas hadda Su-aashaas hadda anoo u gelin inta Kai Havertz aa u gelin su-aashaas ah garab goolo badan dhalin karo oo garab dheeli karo, waxaa isleeyahay Gnabry oo kale dhaawacyadiiseedan idin qaldin, ninkaas nooban wuu dheeli karaa, garabna wuu dheeli karaa Gnabry.
Asigana availability ma laha, waxa macnaha ma laha wuxuu leeyahay.
Gnabry Partey dhib nagu haya, Partey Bartuman oo ka rabta.
Anaga hadda kooxdan waxaa jiidoona isbitaal.
Bayern aad suuq saartay be. Bayern aad suuq saartay.
Isbitaal badan jiidoona, qof kale mutarsan karnaa.
Okay, ana hadda u galo marka ya.
Shabaqa adi marka ninkan Havertz maxaa leedahay? Bench algeliya.
Waniyow, Havertz horta, Havertz ani ma aaminsan horta meelaan number 9 ahayn oo false nine kaas ahayn inuu Arsenal ka dheeli karo, because season markuu bilaabanayo Arteta wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu u shaqeyn weyse, Doué oo aaday, shaxdoo bedelay, afar oo ka dhigay. Arsenal waa aragteen tiimka ugu goolasha badan City iyo Liverpool oo naga strikers fiican laga goolal batay, ma fahanti? Even xataa isheeg cohesionka iyo isfahanka afkaas hore iyo dhaxdii iyo wixii dhan of the ballkiisu caadi ugu saaciday, macnaha boos qaadashadiisa ninkan caadi waa. Markuu ordo laba nin aa raacanayso, Bruni kubadda kor jiro wuu dejinaa, kubaddiisa dhan waa khatar. Laakiin waxa uu ka sheegayo isheeg Carab oo runtiisa waaye. Ha, jaanisyada haddii uu saddex jaanis helo, waxaa laga yaabaa hal xab inuu uu qataato ku dhaliyo, oo halkaas xaba laftirkiisa xataa oo uusan aadan ku kalsoonayn inuu ku dhalinayo xataa. Marka laakiin gamekiisa kale wuu fiican yahay, saas way dhib badan tahay. Marka in striker la keeno waa rabi lahaa, laakiin ani waxaa aaminsanahay Ani waxaa aaminsanahay hadda.
Waa qasab. Fiiri, hadda waxaa sheegoon waxaa waaye nin markuu saddex jaanis helo, saddexdaba inoo cuno macquul ay tahay waaye Havertz hal gool inoo dhaliyo u badato.
Exactly.
With that guy marka horyaal ma ku qaadi kartaa?
Way adag tahay, way adag tahay. Laakiin ani waxaa qabaa, laakiin ani waxaa qabaa.
Iyo nimanka la tartamaayo waa City yaalaan oo rabata ah oo haddii hal mar baxaan soo qaban karin.
Niyo, waxaa qabaa, ani waxaa qabaa horta always Man City waxbay naga horeysaa. Hadda tiimka aan rabno inaan gaabka soo yareeno Man City waay, mafahantay? Marka Man City booska ee hadda ay joogto, mathalan hadda Foden oo iyo goolashu dhalanayo kale, Saka noo dhalin karo kale, waxay sii haystaan Haaland sii haystaan oo waxaa waaye aa og tahay Janis inuu macnaha inkastoo Janis si tiro badan asaga laftirkiisa cunay, laakiin waa og tahay kulamada oo loo baahan yahay in lagaa fujiyo wuu kaa fujinaa, waa ku tashanee boosqaashihiis wixiis. Marka ani ahaan waxaa qabaa kubadda hadda meeshay usii socotaa ogahay ee qaabka tiimamka u fikirayaan. Weliba Arteta kale wuxuu rabaa Ciyaaryahan markuu soo gadanayo inuu more than one position uu dheeli karo. Typicallyna strikerada hadda anaga aan rabno in la keenana, strikero waxaa waa oo lone strikers oo meesha istaagaya, target man behind, maxaa la dhahaa, getting behind sameynaya, gadaal, maxaa la dhahaa, sameynaya. Inta badan garbaha ma ku fiicna strikeradaas kale. Marka garab in la keeno ani hadda iiga muhiimsan in striker la keeno. Waaba haddii la helayo, ayagaa laga rabaa inay lacagaa lacag ku qaato garab goolasha uu Saka dhaliyo kale iyo consistencygaas leh, goolo tiro badan dhalin karo. Kai Havertzna hadda laftirkeeda madaxa ku xanuunay carab inuu fadhiisiiyo, inuu dheelsiiyo, asagoo og impactigiisa uu teamka uu sameynayo. Hatale goolala loo baahanya, lakin goolashiis dee meelo kale ka imaanayaan. I don't mind ninkan afar in dheelsiiyo, laakiin no way oo Arteta uu dheelsiin karo mar kale dhex usoo gelin karo. Ninkan dhex shaqo ma ku laha, ma fahamti?
Hadda maxaa qaadatay marka?
Kulankii oo Bayern waa aragnay, kulanka Aston Villana waa aragnay. Labadaas kulanba dhex u dheelsiiyey, labada kulanna waa nagala badiyey oo gamekii labaad. Ani waxaa qaatay, waa ka duwanahay carabka, starta qaatay, laakiin shardiga igu xiran waxaa waaye, with one condition, in garab oo goolasha ninkan aan ka filayn noo dhalin kara in la keeno waayo.
Ani bad startigaa kula qabaa, startigaa kula qabaa, laakiinse sagaal kale hala keeno, ha isku bebedelaan kooxda.
Okay.
Ah, sagaal kale oo different profile haddii Maxaa yeelay kulamada qaar oo kale micnaha koox marka baxaysa, kooxaha way kala duwan yihiin, si micnaha keed qofka soo kacaya ama qof kulankaas kasoo bilaabanaya oo kaga duwanaado qof kale, wax fiican waaye.
oo different profile ahaa.
Garabkaasna asna waxa waaye, inkastoo adag tahay footballka saa sheegteen, waxa waaye muhiim waaye garabkaas Arsenal weliba garabka micnaha.
Ratingkiisana ani waxaa siinaa 7 out of 10, because horyaalka qeyb badan oo aad u badana maxaa la u dansanaa. Marka qeybta hore oo dhan ilaa Dubay aadaan ugu dansanahay. Marka almost 7 to 8 out of 10, okay, waa isleeyahay.
Cunugan hadda waxaan ku xijinaynaa macnaha Kyle Hen la dhahaa, waa akaademiyada Arsenal kasoo baxay, goolhaya saddexaad ah. Inkastoo hadda contractigiisa xitaa uu egyahay bishan oo rabo inuu baxa Arsenal, laakiin wadahadal kula jirtaa, waxay rabtaa inay ka saxiixdo oo loan ay u dirto. Marka cunugan maxaa leedahay? Laga saxiixo, loan ha loo diro, maa leedahay mase la fasax?
Waa iska loan wey kan ahaa, waqti fiican oo mustaqbal u baahan yahay. Waqtigiisa xaggaa kusoo qaata horta.
Ah, my loan waa sax, waa loan.
Kadib siduu noqdaa la arkay.
Ninka ku xigay xitaa Gabriel Jesus oo sanadkiisii koowaad Arsenal micnaha wacdare ka dhigay, Arsenal soo nooleeyay, sanadkii haddana micnaha xil ciyaareed kale oo ka duwan qaatay. Marka Gabriel Jesus micnaha noloshiisa Arsenal labada sano maxaa ku qiimeynaysaan? Haddana maxaa Arsenal naga soo Gabriel Jesus? Suuqa miyaa la saarayaa ama booska loo bedelaa? Maxaa Gabriel Jesus ka aaminsantay horta?
Niho, ani fiiri, Jesus ciyaaryahan ahaan maxaa la dhahaa waa khatar. Laakiin ciyaaryahan walba marka garoonkaas ku jiro shaqo ugu jiraa. Ninka strikerka inuu gool dhalay ugu jiraa, ninka difaaca inuu macnaha main taskska oo aa qabatid maalin walbo waxaa kow ah haddaad difaac tahay inaad difaacatid, haddaad dhex tahay inaad banooni samaysid oo aa raacatid, haddaad nooba tahay inaad gool dhalinaysid. Laakiin haddaad dhehaysid ani nin striker ahay, laakiin in goolo lagu qiimeeyo maahan iyo goolal ma dhalin kara iyo markaa asas dhahdid, ma aragtay, I'm starting to wonder markaas inaa meelo kala fiiriyo waa aa dhaho niyo haddaa wax dhalinaynin waa kaa tashanaynaa, ma fahanti? Weliba haddaa hadda aa sii qaadanay Kai Havertz inaa noo sii joogo, waxaa qabaa it's time to sell, maxaa la in la gado waaye Gabriel Jesus inaa si, because wuxuu isku darsaday markuu joogane kulamada u baahannahay ma goolal ma noo dhalay. Ninkan wuxuu dhalinaa goolaadan ka filaynin oo dhalinaa goolashii oo carabka saarnaayne oo cambuur carabka saaran aheedne ma dhalinayo oo strikerska caadiga ee dhalinayeen. Marka ninkaasoo kale ma haysan kara, dhaawacan uu usii dheeryahay oo seasonka half ka mida inuu maqnaada laga yaabaa. Marka ani waxaan leeyahay it's time to sell Jesus, bye bye.
Maxaa ku qiimeynaysaa marka xil ciyaareedkiisa hore Arsenal? Xil ciyaareed fiican oo ku qaatay bilowgii.
Xilli ciyaareedkiisa hore xoogaa wuuna soo jiitay, waa si khatar xataa markaa fiiri ciyaartooyda Arsenal xataa markay ka sheekeynayaan Rice arkay, Declan Rice wuxuu ku leeyahay ninkan aragtid trainingka ninkaas u ciyaar haddaa aragtid, ciyaartooy adduunka khatarsan ma laha is leedahay.
Qof ugu laacibsan Arsenal
Laakiin waxaas anaga wax ay noo gelaysa ma lahan, wax ay noo taraysa ma lahan, ma fahanti? Meesha garoonka marka lasoo galo waxaa rabnaa nin kooxaha naga dilo, jaanisada ka faa'iidaysto, wax yaroo dhaamaa Eddie Nketiah, because labadooda waxaa lagu qiimeynaya inay goolo dhaliyaan. Marka u baahan tahayna goolasha ma dhaliyaan goolasha caadiga ee jaanisada. Taas waxaaba kaaga sii daranba hadda aa hilmaame booska xataa ma joogo inta badan oo Kai Havertz fiicanba oo Sometimes maxaa la lahaa, right place at the right time imaanayo, asaga xataa ma joogo oo meelahaas iska wareega, alaabo iyo balaayo iyo waxbuu raadinaya, ma fahanti? Marka adinka waa isdeen, ani ahaan waxaa waaye.
Ninka caadi u fogaatay bis, intaasaa ku filan.
Rating meeqa siisay marka?
Rating an seasonkan waxaa siiyey 5.
May, overall inta Arsenal joogo.
Overall xoogaa la waxa ugu darayay hal xab, ugu dar lix, overall lix.
Lixa. That's low. Ninka aad u fogaatay maraa xitaa waxaa dhahdaa maqlaya Nketiah xer dhaamaa Nketiah.
Waxyar oo dhan. Macnaha waxaa ka hadlaa, macnaha ma ka hadlaya Jesus iyo ciyaaryahan ahaan, laakiin waxaa ka hadlaa outputkiisa iyo goolashiisa, marka gool dhaliska inay isku mid yihiin aan aaminsanahay, macnaha xataa inuu dhaamo umaleynayo gool dhalis xataa inuu Nketiah ka fiican yahay.
Maya. Walaa horta mid horta waa ku amaanan yahay asaga iyo Zinchenko. Arsenal mentality inay kusoo kordhiyeen sanadkii imaanayeen, inay Arsenal wax badan ka bedeleen oo inay horyaal u tartamo dadkii qayb weyn ka lahaa ahaayeen, Arsenal dib usoo laabato. Laakiinse as a player markii laga hadlaayo oo weliba striker ahaan sida hadda oo Shamaq sheegay, dhibaatooyin badan oo leeyahay ninkan. Kow waxaa waa availabilitygiisa horta ma badno, inta badan dhaawac uu ku maqan yahay. Midda labaadne markuu joogo xitaa gool dhalis badan ma laha, waana siduu u dhashtaba asaga. Hadda Ingiriiska Arsenal ma ahane, hore wuxuu u joogay Man City, u joogay ilaa iyo dhowr sano jooga, ogtihiin Man City oo kooxda ugu fiican Premier League ahayd.
14 gool ugu badan season.
Striker ka ahaa waxaa waaye, and he never scored more than 15 goals oo season ah. Marka asaga shakhsiyanba ciyaaryahan oo goolasha u dhashta maaha. Marka hadda Arsenal haddii anaga aan qaadan Havertz inuu Arsenal sii joogo oo line upkeeda kusii jiro, there is no way marka oo Jesus oo Arsenal uu sii fadhi karo, because two guys oo the same somehow same ah waay macaa labadoodaba wax oo goolal badan dhalinaya ma laha. False nine, false nine, false nine camal u badan yihiin, inta badan box ma joogaan, goolaliskooda ma badno. That means marka different profiles u baahan lahay, ma fahamtay?
Laakiin ninkan macnaha saddexda boos inuu ciyaari karo adi xitaa soo macnaha chance ma haddii ninkan
Taas laftigeedana waa qodob kaloo jiro, laakiinse saddexda boos inuu ciyaari karo hadda waxaa noogu muhiimsan anaga striker oo haddii Havertz soco waaye aan ku bedeli karno.
Mida kale, taas taa saddex boos oo dheeli karaa xataa waxaa u arkaa an scam u arkaa, khiyaana u arkaa, because Jesus oo maku sawirmaayo oo sida Martinelli oo kale ama Saka oo kale intuu gurguriyo qof oo maxaa la cross keenaya iyo ii sheega haddaa aragteen, anu ii dhimataa ma sanadkii hal mar.
Horta Garabkiisa muxuu farsamo fiican waa leeyahay.
Maya, one is Fiiri, Xhaka oo kale adhe, Saka oo kale, how many times aragnay haddii oo soo leexdo inuu dhaliyo, haddii kalena uu cross keeno oo crosskaas maxaa la lahaa dhaliyo.
Garab maqsuutay kariyaa dadka.
Martinelli oo kale how many times markuu uu formka ku xumaado maaha, laakiin intuu soo galay oo argagax uu ku ridayo difaacyada, garbo noocaas camal aa rabaa.
Ninkan asaa Masar Kayos ay Kayos dilaa.
Ya.
Sidoo macnaha difaac argagax lagu rido ninkan asaaba hoos ugu fiican yahay.
Maya. Argagax, fiiri, argagax oo iska daba wareeganayo, oo iska daba wareeganayo argagax.
Maya, asaga horta toos goosha aad ee natiijo raadi horta way ku yartaa boonigiisa. Waa un adiga lamid naqaan weliba asaga hadda moogtahay hadan dhaawac badan oo kale xitaa markii Arsenal uu imaaday bilowgii aad u khatar u ahaa, aad iyo aad u fiicnaa, goosha hore ka aadayay, goolaliskiisa waa fiicnaa, jaaniskiisa waa abuurnayay, laakiin mar waxaa jirta jilibku wax ka gaareen xilli ciyaareedkan kii ku
Dhaawacaasa wax weyn u dhimay.
Wixii ka dambeeyey ninka si kaluu noqday bahaa, waxaa waaye two man touch soo qaadanaya, fikirkiisa waa badan yahay. Marka Arsenal waxaa maleynayaa inay
Two man touchkaas ku nacay horta. Aan ku nacay waxaa ka jira two man touchkaas.
Two man touch soo qaadanaya. Hadda kulankii Man City daa xasuusatiin away aan ahayn, laba chance waxaana soo martay oo asaga helay hoos inta u leexijiyo cagta, hadduu hal mar jaro gool le waa ogtaano intuu dhaho kow Oo haddana ku celinaya haddana mar kale kadib aa la tuuraa, waa
Sidii jiraadana.
Marka fiiri, sax waa, walaa horta ninka waa ku fogaaday. Markay noqoto maxaa la lahaa as a player. Markaa dhahay hadday sell waa ka laabana, bench dhaha, because waxaa fiirinaa squadka Arsenal squad ahaan.
Xoogaa waa kusoo celina miya?
Maya, haa, waa soo celiseen. Waxay squad ahaan marka waa u baahanahay waa benchiga gashanaa bench ahaan waa.
laakiin Arsenal oo joogto Havertz iyo Jesus laba kale ma la keenaya kula tahay?
Maya, fiiri, garab loo soo wadaa, marka wax yarna slightly asagoo ka duwan yahay. Fiiri, anaa ku dhahay.
Marka basically waxaa kusoo laaban rabnaa squadka sanadka hore kusoo laaban rabnaa micnaha.
Laakiin garab carcare oo khatar eh.
There is no way, bro. Ninkaas Jesus ah aniga waa ku xumahay dhaawaciisa iyo wixiisa, khayra u rajeynayaa.
Ani bench dhahay, ninkaas sell oo dhahay hay habi, maxaa la isloo adin.
Inta aan galin horta, maxaa rating maxaa siinaysaa ninka labada sano Arsenal?
Waa good rating wallahi. Arsenal saa kuu sheegay hadda markay Zinchenko asaga imaadeen sanadka hore wax badan ay naga bedeleen mentalitygii oo Man City noo keeneen. Maxaa la dhahaye, Adiga lix baa ka badan yahay, definitely lix baa ka badan yahay shamaq ninkaas. Shan iyo lix waa ka badan yahay. Adig todoba bar, sideed xitaa waa la siin karaa, okay.
Sideed.
Sideed waa fogeysa.
Sideed waa fogeyse.
Wala sanadkiisa hore beelo ahaa, sanadkiisa hore beelo, sanadkaana xoogaa dhaawacan kale.
Waa u roonaatay, u roonaatay.
Horta waxa waaye aniga Jesus micnaha hadday dhahday ciyaaryahan ahaan waxa waaye waa taageersanahay oo nin micnaha weliba tight space iska banoonigiisa oo boobay oo kontroladiisa waxaasoo dhan markaa fiirisid, haddana micnaha boosas badan inuu dheeli karo, garbaha la dheelsiin karo, waxaasoo dhan markaa fiirisid. Haddana shaqadii ugu muhiimsaneed oo goolaha micnaha laga rabay horta hal mid ninkan horta la yaab waxay tahay striker weligay ka madax xun ma arkin, madaxa qaabka loo galaayo. Waxaa is leedahay ninkan striker markuu akaademiyada ku jiray micnaha kubad madax ma bari jirin. Horta madaxa horta oo ka liitaa, tan kaloo ka liita haddana waxay tahay too many touches boxka markuu ku jiro strikerka waxaa laga rabaa laba, haddii oo laba touch oo sameeyo ka badan inuusan ba sameyninba. Laakiin ninkan qofkan ka dejina, qof kalean ka dejina, sheekadaas isna waxa waxyaabaan ku dhibsaday kamid tahay. Laakiin ninkan nin waxa waaye problem difaacyada ku abuuri kara, on the ball, off the ball ku abuuri kara, garab ciyaari kara, garba macnaha noobahaasna ciyaari kara. Marka waxaa isleeyahay sanadkan Arsenal haddii maxaa la garabkan oo macnaha left wingerka qof oo goolali badan ay keento, garabka Saka qof u fadhiya oo noqon kara. Marka ani waxaa aaminsanahay ninkan in macnaha waqti la siiyo, bench oo noqdo sanadkiisa ugu dambeeya. Laakiin dhaawacyadaas haddii uu ka bixi waayo oo sanadkan ismuuji waayo, sanadka dambe laga tashay. Laakiin weli waxaa isleeyahay weli rajaa ninkan ani ka qabaa. Marka waxa waaye benchigan qaadanaa.
Shiqsiga kugu dhiman bench noo geli marka carabka waa ka cod badani.
Haddii Jesus iyo Havertz ay haysatiin, idinka striker ma sugaysiin? Saan leeni sugaysa sanad dambe.
May haddii Havertz iyo Noble kale la keenay Noble ku tartamaan.
Jesus iyo Havertz oo joogaan, nooba kala sugin.
Saka iyo Jesus, Saka iyo maxaa la Jesus ay garab ku tartamaan.
Maya, carabo haddaba laftirkiisa.
Muu maleynahay hadda Jesus oo jooga iyo Havertz inaa striker kala keenaya?
Dhegeyso, waxaa ka wadaa Eddie joogo, Eddie haddii la diro nooba yaroo ah soo dhisno laftirkeeda in la keeno.
Ah, waa hadda sheekadii basically hadda aan ka hadlayna waa nooba kale oo yariis ah iyo dad killers loo baahan meeshaan. Mi fahmeysin idinka? War meeshaan masitaan sugayso, war meeshaan masitaan sugayso, halaana sugoy meeshaan. Rag waxaan sugoy one chance one goal eh. Dadkan cunuga soo dhisaya iyo waxaasna ka baxa idinka. Meeshaan ragaa loo baahan yahay.
Garab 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 garabaa garab gool dhalinaa ku keenaa, don't worry.
Sax waa ruthless inaa noqotid waa.
Ruthless inaa noqon loo baahan yahay, bro, wallahi anaga dhan jilaacan u jiro weli.
Mama squad inuu ku jiro u qalmaa, soo bench caadi wahay, bench okay.